Mucaaradka oo war yaab leh ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse oo salaan, mahadcelin, bogaadin iyo hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed. Muxuu Fahad Yaasiin ka yiri doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho? Iyo laba maamul goboleed oo war ka soo saaray doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo ee soo dhawaada, daawadayaal. Marka ugu horreysa, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kusoo birtaan saaxiibada nagu xiran oo aad noo taabataan calaamadda subscribe-ta ah. Mahadsanidin. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho aan lagu tilmaami karin doorasho. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, xogeyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samati bixinta, ayaa sheegay in god dheer ay kusii dhacday rajadii dadka Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayuu ku tilmaamay mid shaki kala dhex gelinaysa dadka iyo doorashada laftirkeeda, taasi oo ku sifeeyey in rajadii dadka Soomaaliyeed ka qabeen mar uun in loo dareero doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah. Doorashoy xaal qaado, waan ka xunnahay in rajadii dadka Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo cod lasii fogeeyey, shakina la kala dhex dhigay doorashada iyo dadka, ayuu yidhi Koofi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jazeera ayaa si adag uga hor yimid doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray ayaa ku eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay ku urursadeen u adeegsadeen in loogu codeeyo xisbigooda. Mucaaradka ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin natiijada doorasho kasta oo ka qabsoonta magaalada Muqdisho, taas ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, islamarkaasna madaxweyne Xasan Sheekh uu ku damacsan yahay inuu ku samaysto muddo kororsi aan sharci ahayn. Kooxda mucaaradka ayaa dhowaan shir ay ku qabteen Kismaayo waxay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu soo jeedintooda iska dhaga tiro inay qaban doonaan doorasho lagu badbaadinayo dalka si looga fogaado firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni uu dalku galo, sida ay hadalka u dhigeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mahadcelin iyo bogaadin iyo salaan u diray dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta uga mahadceliyey wixii ka qabsoomay magaalada Muqdisho guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxa uu yidhi: "Dadkayga Soomaaliyeedow, waxaad gaarteen xaq dastuuri ah oo aad muddo u baahnaydeen inaad gaartaan. Wax weyn ayaadna samayseen, waxaadna muujiseen rabitaankiina ku aadan inaad codkiina ku cilbaxdaan." Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha wuxuu u mahadceliyey islamarkaasna hambalyo u diray guddiga doorashooyinka oo iyagu kasoo shaqeeyey, waqti badanna ku bixiyey inay qabsoonto doorashadii maanta dhacday ee taariikhiga ahayd, taas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho laguna soo dooranayay golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu mahadcelin ballaaran u diray ciidamada ammaanka oo iyagu suurtageliyey in doorashadu ay ku qabsoonto nabadgelyo iyo kalsooni oo ay shacabka Soomaaliyeed si nabad ah maanta ilaa iyo caawa ugu codaynayeen. Ugu dambeyna, ra'iisul wasaaraha ayaa fariin adag u diray mucaaradka, isagoo sheegay inay dowladda dhinaca ka soo raacaan, guulaha ay dowladda gaaraysana ay soo garab istaagaan. Ma filayo inay bogaadin doonaan, laakiin cayb iyo taariikh weyn oo aanan weligood ka harin ayaa daba socon doonta, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in doorashadii maanta ka dhacday ee guusha ahayd magaalada Muqdisho ay ahayd guulo isdaba joog ah ay xukuumadda Dan Qaran ay gaaraysay tanii markii la magacaabay xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay: "Intaan xafiiska joognay waxa uu dalku ku tallaabsaday guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin dayn cafinta, xayiraadda hubka in laga qaado Soomaaliya, ku biiristii bulshada Bariga Afrika iyo kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo dib loo soo celiyey." Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho in ay ahayd guul weyn oo muddo 60 sano ku dhowaad shacabka Soomaaliyeed aysan indhaha saarin, sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa noqday labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee u hambaliyeeyey shacabka Muqdisho oo maanta u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Dadweynaha Muqdisho ayaa saaka xilli hore safaf dhaadheer u galay si ay u dhiibtaan codkooda, iyagoo soo dooranaya golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaana ku tartamayay ilaa iyo 20 urur siyaasadeed oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Doorashada ayaa si gaar ah uga dhacaysay 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ka qaybgalayay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo dhinacooda ka galay safka codbixinta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu hambay shacabka Muqdisho ee maanta sida nabadgelyada, xasiloonida, xadaaradda iyo horumarka leh ugu dareeray goobaha codbixinta Ee doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha ammaanka oo sida xilkasnimada leh oo ay u guteen waajibaadkooda shaqo, islamarkaasna xaqiijiyey in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Tallaabadani waa mid guul taariikhi ah oo u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka taariikhiga iyo dadaalka joogtada ah ee uu geliyey 60 sano kadib in shacabka caasimaddu codkooda ku doortaan matalayaashooda golaha deegaanka, isagoo ugu baaqay shacabka Galmudug in ay u diyaargaroobaan in ay codkooda ku soo doortaan madaxdooda. Sidoo kale, hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa isna si buuxda u soo dhoweeyey hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo ee ka qaybgalka shacabka ee hoggaaminta dalka. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay ku bogaadinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso dadaalada lagu xaqiijiyey qabsoomidda doorashooyin xor ah oo hufan, islamarkaasna ku dhisan rabitaanka shacabka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa caddeeyey diyaargarowgooda buuxa ee ka qaybgalka hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah iyo dowladnimada casriga ah, isla xisaabtanka iyo xaqiijinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, maamulka wuxuu mar kale adkeeyey go'aankiisa ku aadan taageeridda dhammaan dadaallada lagu horumarinayo dimuqraadiyadda, nabadda iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, oo qoraal ka soo saaray doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo uu ku tilmaamay doorasho qof iyo qasab ah. Fahad ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu inkiray taariikhda gobollo dalka ka mid ah xilli uu ku faanayo doorashada uu ka qabtay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan guulaha taariikhiga ah ee Somaliland ka gaartay doorasho qof iyo cod ah umaba aqoonsana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Puntland doorashadii qof iyo codka ahayd oo ay qabteen dhowaan uma yaqaano guul shacabka Soomaaliyeed ay hanteen, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku faanayo doorasho dhan walba ka dhaawacan oo qof iyo qasab ku dhisan oo hal magaalo keliya ka dhacday. Sidaas ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenna habeennimo. Inta aan ku kulmayno warkeenna xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.